Hayya Card ayaad u baahan tahay. Hayya Card wuxuu la mid yahay fiisaha aad kusoo galayso dalka Qatar. Hayya Card ayaad, haddii qofkii xiiseynaya rabo inuu dalka Qatar soo booqdo, Hayya Cardkan isku day inaad goosato. Online ayaa laga helaya. Hayya Cardka waa free, lacag ma ahan, waxaadna kusoo galaysaa dalka Qatar. Ka faa'iideyso haddii aad xiiseynayso inaad soo booqato dalka Qatar. This time waa waqtigaaga, wax walbana waa free ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya horta asxaabta, long time ay isu keen dambeysay. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bac bac kusiisid, video la gare. Aada umahadsanta. Midda kale, maanta waxaan ka hadlaynaa Dooxa, dalka maalmahan heesto shaashadaha caalamka. Horta bishan November 20-keeda ayuu bilaabmayaa koobka adduunka. Waxaa inooga dhiman keliya 16 cisho. Ya, 16 cisho keliya ayaa inooga dhiman. So horta Dooxa, saan wada ognahay, waxaa aada ugu soo qulqulaya dadka caanka ah ayagoo ka limaanaya caalamka. Even hadda waxay la tahay markii ugu horeysay oo wadamada Carabta ay imaadaan, marka laga reebo especially Dubai, laakiin hadda Dooxo waxay noqotay Dubayda labaad. Marka ugu soo taga halkaas Dooxa iyo kulamada ciyaaraha, horta maalmahan asxaab badan ayaa waxay jirta kanaalka iga soo wareysatay fiisooyinkii. Bashkow, xaggey wax maraya? Fiisooyinka dalkugalka ee Qatar waa la xiray, taas waa ina ogaataan. La xiritaankana waa waqti go-an, ilaa laga gaaraya sanadka cusub waa la xiray. Laakiin fiisa ama haddii aad doonaysid inaad soo booqato dalka Qatar, waddo fudud ayaa jirta aad ku imaan karto, ilaa sanadka cusub aad joogi karto. Wadadaasna waa aad ayay u lacag yar tahay. So waddadaas maxay tahay? Waxaad u baahan tahay inaad hesho kaarkan la yidhaahdo Hayya Card. Hayya Card ayaad u baahan tahay. Hayya Card wuxuu la mid yahay fiisaha aad kusoo galayso dalka Qatar. Hayya Cardkan horta waxaa loo isticmaalaa ciyaaraha ayaa lagu daawanaya. Sidoo kale Hayya Cardkan haddii aad haysatid, aada heshid Qatar, haddii aad banaan ka joogtid, online-kana laga goostaa. Haddii aad kaarkan heshid, dalka Qatar ticketin baad soo goosanaysaa iyo baasaboorkaaga, waad imaan kartaa. Waa waxa aada uga fudud fiisihii adoona waxba safaaro tegin. Hayya Cardkan waxaa laga apply garaynayaa online-ka. Waa kaar lagu daawanayo ciyaaraha adduunka. Sidoo kale Hayya Cardka wuxuu kaa saacidayaa inaad ku aado Khaliijka oo dhan. Dubai sidoo kale waad ku aadi kartaa. Sidoo kale intaad haddii aad haysto Hayya Cardkan, waad kusoo cumraysan kartaa dalka Sacuudiga, xaramka waad ku tegi kartaa Hayya Cardkan. Laakiin wuxuu dhacayaa ilaa laga gaarayo December 20-keeda ayuu ku egyahay. Laakiin waxaa lasoo saaray adi ma dhoween ilaa hadda November intaan ciyaaraha bilaabmin. Qofkii soo goostaa ticket ciyaarta kamid ah Qatarna wuu joogi karaa, Carabta Khaliijkana wadankuu doonana wuu ka aadi karaa. Hayya Cardkan ayaa hadda loo bedelay fiisooyinkii dalka golka. Even haddii aad haysato basaboor wadamadan G20-ga, sidoo kale Mareykan, whatever basaboor aa haysatid, kuma soo geli kartid dalka Qatar. Keliya waxaad sameyn kartaa, haddii aad doonayso inaad kusoo gasho, Hayya Card ayaad kusoo galaysaa. Laakiin qofkii xiiseynaya inuu dalka usoo shaqo tago amaba rabo inuu fiiso shaqay waxyaaba soo apply gareeyo, wuxuu iska sugayaa ilaa iyo sanadka cusub. Marka iska ilaali haddii ama ay kuu socotay process ama dalku gal aad rabtay inaad imaado dalka Qatar. Sida ula soco, fiisooyinka dhammaan waa la xiray. Wax xitaa qofkii at this time oo wadanka ka baxa, soo gelitaankiisa waxay noqonaysaa ilaa iyo sanadka cusub. So Hayya Cardkan waa muhiim. Horta hadda kuwan anaga ani waxaa iska leh ya. So waxaan sidoo kale ku daawanaynaa ciyaaraha adduunka ee bilaabi doono bishan 20-keeda. Ya, Hayya Cardkan sidoo kale hadda waxaa rabaa, insha Allah, haddii ay noqoto Dubay iyo Khaliijka, wadamadan, inaan anigana haddii ay ii saamaxdo aan free time u helo, inaan xogoo yar lugta soo yara mariyo, safare yaro gaaban. So annaga haddii ay noqoto Sacuudiga, Dubai, Kuwait, Cumaan, wadamadan Khaliijka, bas unbaad ku tagaysaa. Bas oo qiimo lacagaad u yar, ilaa ku dhawaad waxaa laga yaaba inay kaa baxdo $100 ilaa $200 hadday ugu badato. Baskaaga oo dalxiiskaaga waxaaga oo dhan Adoo soo qaatay, even haddii aad doonaysid inaad aado xajka, waxaa kaa baxaysa $200. So waa kaas, intaas ayaa cusub. Sidoo kale, haddii qofkii xiiseynaya rabo inuu dalka Qatar soo booqdo, Hayya Cardkan isku day inaad goosato. Online ayaa laga helayaa. Marka haddii aad Hayya Card ku qorto, isla markiiba wuu kuu soo baxaya. Laakiin waxaa ka horeysa Hayya Cardka intaadan helin Hayya Cardka. Sidoo kale mid ayaan idinka ilooway: Hayya Cardka waa free, lacag ma ahan. Waxaadna kusoo galaysaa dalka Qatar, waa free. Laakiin waxaa ka horeysa ticket oo ciyaaraha ka mid ah waa inaad goosataa. Waa fahanteen sooma? Haddii aad haystid baasaboor waddan kasta, baasaboorro qaar hadda Maraykanka oo Yurubiyankan, baasabooradaas waa free visa, waa on arrive, waa airportka ka qaadanaysa. Laakiin at this time waa la istaajiyey. Keliya waxaa la ogol yahay in lagu soo galo dalka Qatar waa Hayya Card. Lacag kasta bixi, balse waxaa kaaga fudud adoo lacag badanna bixin Hayya Cardkaas hal tikidoo ciyaaraha ayaad goosanaysaa online-ka. Waxaa dhan adaa gacantaada ku samaysanay. Markaad goosato kadib, yani instructionkana online-ka ayaad ka arkaysaa, wuu ku tusaya. So Hayya Cardkan markaad heshid, wadanka soo galaysaa, ciyaartaa rabtuna daawanaysaa, wadankana waa ku dalxiisaysaa. Hayya Cardkan sidoo kale transportation, bus, tareen, whatever aad raacaysid except diyaaradaha, waa free, lacag lagama qaadanay. Marka ka faa'iideyso haddii aad xiiseynayso inaad soo booqato dalka Qatar. This time waa waqtigaaga, wax walbana waa free ya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaab badan oo halkan iga daawanaysa inaan ku arki doono dalka Qatar ilaa iyo sanadka cusub ee 2023-da inta udhexeysa. Ha laga faa'iidaysto. Marka maanta waxaa jeclaysa intaas in idinla wadaago. Marka ha iloowina asxaabta, waxyaabihii ku saabsan aad rabtaan dalka Qatar below in the comment, commentka kusoo qora. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinkaga soo jawaabo. At this time waxaa maalmahan anigana sidoo kale guurguur iyo waxyaaba igu jiray. Insha Allah waxyaaba badan ayaa iska jiray. Insha Allah videoyaasheeda hadda kadib waxaan isku dayi doonaa inaan update iska dhigo ya. Insha Allah waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeyna ya.